Guud ahaan dowladda waxaan faraynaa Puntland la yidhaahdo in ay shacabka kan gacanta ku dhigto oo shacabka oqoonsadaan inay dowlad leeyihiin, oo shacabka oqoonsadaan wax mamnuuc ah oo qofka haddii lagu arkona la xirayo iyo wax sax ah oo qofku shaqayn karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ah oo la doonayo guud ahaan in laga suuriyo Puntland iyo gaar ahaan meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag, wax allaalay wixii calaamad ah oo jeegaantaas ay leedahay waa in la xiraa qofka lagu arko. Baran iyo Ceelbe iyo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Dhaar, qofka lagu arko calaamada waa in la xiro weeye. Bilmacnaatu waa liddi buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed, wada jirkeedu liddi ku yahay. Taaniyan, magaca kan jeegaantu intii la doortay wuxuu qabaa 60 qofood oo reer Puntland ayuu qabaa, inta dhaawacayna tira ma leh. Ugu dambayntiina markii ugu dambeysay meesha la yidhaahdo Damalaxagare saddex nin baa lagu dilay, intana waa lagu dhaawac.
Waa gartay. Marka calaamad maxaad uga jeedaa xoogaa noo iftiimi?
Wuxuu matelayaa qofka Baran maanta jooga tusaale ahaan iyo Dhaar iyo inta lamidkaah, wuxuu matelayaa kuwii naga dilay, kuwii nagaga maqan tahay ee maamulka Puntland ay kaga maqan tahay, 60-ka qofood ay kaga maqan tahay. Awal shay isaga in lasoo qabto la maxkamadeeyo weeye. Intaas waxaan ku darayaa saraakiishii maanti dhawood la dallacsiiyey ee saddexda ahaa, yaanay ku filaan dallacsiinta iyo derajada loo qoray, inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay, dadkana gacanta ku dhigaan, cashuurta ka qaadaan, jeelasha u sameeyaan, maxkamadna laga sameeyo meesha la yidhahdo Baran. Way ka furan tahay maxkamadda Baran. Dembiilayaasha gobolka Sanaag waa in lagu maxkamadeeyo maxkamadda ku taalla Baran, waana in lagu xiro jeelka Baran, ku xiran jeelka Baran.
Waa gartay. Markaama waxaad leedahay ciddii lagu arko calan Somaliland oo ku sugan gobolka Sanaag waa in la maxkamadeeyo, saas miyaad uga jeedaa?
Magaca jeegaanta, calaamada jeegaanta oo adigu Somaliland uga jeeda, cidda lagu arko, ficilkeeda lagu arko, waa dembiile cad weeye, waa in la qabto, la maxkamadeeyo weeye. Waa kaas weeye kaan doonayno. Waa qof kula jooga oo dhinaca siyaasadda maaha. Ugu dambayn 60 qofood ayaa nooga maqan ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo maalinka ugu dambaysa Damalaxagarad. Dhaawacu tiro male. Qofkii baa marka kula taagan oo calaamadii wato kule aniga weeye, way maxaad u maxkamadee weye? Waa in la maxkamadeeyo weeye oo la qabto weeye. Saraakiisha iyada ana waa inay shaqeeyaan, dadkana gacanta ku dhigaan. Maamulka Puntland waxaa loo sameeyey in uu waddanka maamul u noqdo oo aanay dadku intay xoola noqdaan waxay rabtaa waxay rabaan iska samayn. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, su-aashuna ay furan tahay, ciddii dambe ee jeegaanta u soo magacowda gobolka Sanaag, saraakiisha tani mandate bay uga haystaan shacabka iyo siyaasiyiintaba in dhafoorka laga toogto, isagoo maxkamad ma leh. Hadalkaa ma fahmi?
Waa gartay. Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sanaag oo maamulka Somaliland haatan ku jira kana shaqeeya.
Kuwaas way u dhammaatay. Waan arkayay afar qofood oo fakad oo Ceerigaaba intii qol iska soo horjeesteen le waxaan nahay guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka Sanaag in hebel hebel Faatax iyo Sacuudi wiil la odhan jiray oo nin aan isku fac ahayn oo wiil firfircoon bu ahaa, laakiin wiil seef ka qaaday baa, wiil soor kaa qaaday baa, waa wiil seef kaa qaaday. Waxay joogaan Ceerigaaba, way meesha shirka ku qabteen. Kuwa aan sugayno weeye inay dowladda Puntland hadday soo galaan mandaqada ay maxkamadayso weeye. Hadday soo galaan, waxaana rabaa inaan u sheego Ceerigaaba iyada systemkeedu, degmada Ceerigaaba systemkeeda waa gaar weeye, sabinkeeda yaan la siyaasadayn horumarkeeda iyo inta la midka ah waa la wada degan yahay. Dadkaasina dhammaantood waa dad aslanba ay ku jirta bendo ilaa iyo dowladda Siyaad Barre bendo baa saarnaa, jidadkii baa ka xiran, meel wax uga soo dhacaan ma laha. Marka waxa weeye waana dad iska wada nool, noloshooda la qabsaday nabadgelyada, lama siyaasadayn karo, lamana faragelin karo. Waxaan ka hadlaynaa inta ka sukaysa Ceerigaabo, inta ka sukaysa kuwa xalaalkaa ku qabanaya shirka iyo intii lamidka ah waxay ka yihiin mamnuuc iyo farbutin bay ka yihiin. Hadday soo galaanna dowladda Puntland tallaabo ka qaadi weydo, waxa weeye dowladda Puntland dib baa looga fiirsanaya, gaar ahaan nimankan saraakiisha ah ee iminka darajooyinka lagu talaya, Xuseen Dheere iyo Xayle iyo Jaamac baa la faraya arrinta iyada ah.